Ana Montes waxay ku dhalatay magaalada Nuremberg ee dalka Jarmalkii Galbeed 28-kii bishii February ee sanadkii 1957-kii. Aabaheed waxa uu ahaa dhakhtar ka tirsan militariga Maraykanka, qoyskeeduna waxay asal ahaan ka soo jeedeen Spain. Waxaa bilowgii qoyskeeda ay kula noolaatay gobollada Maryland iyo Kansas, waana meelaha ay ku soo qaadatay waxbarashadii aasaasiga ahayd. Sanadkii 1979-kii ayay shahaadada koowaad ee digriiga ay ka qaadatay jaamacadda University of Washington, waxaana ay baratay siyaasadda arrimaha dibadda. Shahaadada labaad ayaa waxay ka qaadatay jaamacadda Johns Hopkins University sanadkii 1988-kii. Walaalkeed Tito iyo walaasheed Lucy waxay ka tirsanaayeen hay-adda FBI-da. Lucy ayaa FBI-da waxay u qaabilsanay turjumidda afafka. Wiil ay sheeka wadaag ahaayeen oo la odhan jiray Roger Corineta ayaa isna waxa uu ka tirsanaa sirdoonka militariga Maraykanka ee qaabilsanaa jasiiradda Kuuba. Maadaamuu dadkii ka agdhowaa ay wada ahaayeen sirdoon, waxayana ay go'aansatay inay ka shaqayso howlaha basaasnimo, iyadoo ku biirtay hay-adda waaxda gaashaandhigga Pentagon u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee magaceeda loo soo gaabiyo DIA. Sanadkii 1985-kii waxaa loo xil saaray inay cilmi baadhis ku samayso militariga Kuuba, ilaa markii dambe ay gaadhay heer sirdoonka oo dhan iyada waxay ka weydiiyaan arrimaha xasaasiga ee ka jiray Kuuba. Hase yeeshee gabadhani Maraykanku uu sidaasi u aaminay ayaa waxaa mar hore maankeeda la wareegay sirdoonka Kuuba oo shaqaalaysiiyey wakhtigii ay wax ka baranaysay jaamacadda Johns Hopkins University sannadii 1980-meeyadii, waxaana laga soo tix raacay taageero ay u haysay dhaqdhaqaaqii Sandinista National Liberation Front ee dalka Nicaragua. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa taageeri jirtay dowladda Kuuba, waana meesha sirdoonka Kuuba ay ka soo heleen xidhiidhka gabadhani. Kuuba waxay ka caawisay magacyada basaasiintii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa Latin America iyo weliba saddex sarkaal oo sirdoonka Maraykanka ka tirsanaay oo aqoon sare lahaa oo la geeyey jasiiradda Kuuba. Ana Montes waxaa la aaminsan yahay inay bixisay xogta saldhig qarsood yahay oo Maraykanku uu ku lahaa dalka El Salvador ee Koonfurta America. Saldhiggaasi waxa weerar ku qaaday jabhaddii xoraynta ee Farabundo Marti sanadkii 1987-kii, waxaana maalmo uun ka hor weerarka saldhigga booqatay Mrs Montes, sida lagu ogaaday baadhitaano la sameeyey mar dambe. Basaasadani waxaa la xidhay 21-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii, 10 maalmood uun kadib qaraxyadii lala beegsaday daarihii ganacsiga adduunka ee magaalada New York iyo waaxda gaashaandhigga ee magaalada Washington 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkaasi. Waxaana markaasi la xaqiijiyey in basaasad ay u ahayd Kuuba, iyadoo la wadaagtay xog kasta oo ay haysay muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee ay ka tirsanayd sirdoonka Maraykanka. Ana Montes waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsiya sanadkii 2002-dii, waxaana la sii daayey sanadkii hore ee 2023-kii kadib muddo 20 sana oo ay ahayd maxbuusad. Laakiin hadda iyadoo waayeela ayaa lala socdaa dhaqdhaqaaq kastoo ay samaynayso. Gabadhani waxay caan ku noqotay magaca Boqoradii Kuuba kadib markii siraheeda la fashiliyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.